Si toosaan ugu soconaya, Cabdiqaadir owe. Aniga waxaan ku dhashay America. Haddaan America ku dhashay, hooyada iyo aabahay anaga iyagoo maaragtay wiil iyo gabadha bay xaggaa tageen, way isguursadeen. Caruur aan ka mid ahay baa dhalatay, xaggaasaan ku wada kornay.
Yah.
Xaggaasaan ku wada kornay. Marka Cabdiqaadirow, markaan soo barbaaray ee maxaan ku dhahdaa 14, 15 sano soo aan jiray, waxaan samayn jiray asxaabtayda iskuulka ayaan la baashaali jiray, raaci jiray, maxaan ku dhahdaa, waxaan soo daawan jirnay muufiyada, asxaabtayda wiilal iyo gabdhaba leh, koox baanu ahayn. Haddaan koox ahayn oo aanu halkaa maaragtay aanu dee aan gabadh yaroo maaragtay wadankana ku dhalatay aan iska ahay, asxaabteyduna cadaan iyo madowba ay ahaayeen, weliba dee kuwaan isku iskuulka nahay, isku galaaska nahay, saaxiibo aada iskugu dheer baan nahay hablaha khaasatan, laakiin koox wiilal iyo gabdhaba ka tirsan ayaanu ahayn. Cabdiqaadir, waxaa dhacday inaanu tagno meelaha, inaanu soo habsaano. Hooyada iyo aabahay meeshan intaasoo sano ha joogaan, laakiin weli dhaqankii adkaa ee Soomaalida ayay haystaan.
Haye Faadimo fiican, thank you for your subscribe, walaal.
Thank you, huna Faadmo. Weli dhaqankii adkaabay haystaan. Ha bixinina, xaggaad ka timi, xaggaad ku socotaa, soo joog gabadhyahay adigu maaragtay adigu Cabdiqaadirow, cadaadis aad iyo aad u adag baa lay saaray. Waa lay cadaadiyey, waa xaggaad ka timi, waan dhibsaday markaa. Shakira muudgal.
Anaa saaree ku saa. Haye.
Markaa cadaadis fara badan baa lay saaray, Cabdiqaadir, aad baan u dhibsaday. Hooyii aaba xataa waxaa igu soo dhacay mararka qaar, ma ka guurtaa, ma iskaga tagtaa? Cabdiqaadiroo, waxaan go'aansaday markii dee aan meel walba markaan tago, hadhow gurigii su'aal baa iga soo horeysa: xaggaad ka timi, intaasoo dhan maxaad ku maqnayd, maxaad samaysaa, dadkan aad raacdo, inaga dhaqankaa ma lihin, dad muslinaynu nahay, gaar ahaan dad Soomaaliyeed nahay, Soomaalida dhaqankeedu waa sidaa, gabadha gurigooda. Waxyaalahaasay damceen inay si khasaba hooyii aaba igaga dhaadhiciyaan, weliba iyagoo isgarab taagan oo hooyana way ii tirinasaayo, way canaananaysaa, aabana madaxuusa awraxaya, way isku raacsan yihiin markaa. Soo ma ahaa bes waayahay, anigu sidan kuma jiraya baan idhi, waan idinka guurayaa. Cabdiqaadirow, horta gabadh saaxiibaday oo caddaanaan u tegey, inantii baan ku iri dhibkaas ay hayso hooyo, dhibkaas iga haya, waa inaan kasoo guuraan rabaa.
Caddaana ah?
Haa.
Adkaata. Haye.
Gabadh yaroo caddaanaan saaxiibnahay, isku iskuul nahay baan u tegey. Gabadha yareed baan ku iri dhibkaas ay haysta, ma doonayo inaan xaafadeeda ku noqdo. Waxay igu tiri aniga ii imo. Ayadaan u tagaa, hooyadeed iyo aabaheed waxay iskaga maqan yihiin maaragtay urlab afkayga baan ku iriya, waxay ku maqan yihiin fasaxyay ku maqan yihiin, meelahaasay iska soo xaraabaysanayaan. Gabadhu waa gabar roon, maxaan ku idhahdaa, guriga asxaabtoo dhan baa iskugu timaada, rag iyo dumar, wiilal iyo gabdho. Waaban ka raystayba, waaban baashaalayba, wiil madow waaban isku dhegsanayba, inankii baan wada sheekaysanay oo weliba galaaska iga sarreeya ahaa.
Hooyii aboo ka raysatay?
Haa, waan ka raystay. Cabdiqaadir, oo markaa waxaan jeclaystay inankaasa. Wuxuu igu yidhi haddaa shaqaysatid guri baa karaysan kartaa. Waka waka waa ogahay baan idhi. Adigu shaqaday shaqaan doondoonay, shaqadii hore waa u waayey. Maxaan ku dhahdaa, anoo halkii iska joogo, markaan 2 wiig gabadhii la joogay oo hooyadeed iyo aabaheed soo noqdeen, iyagina way soo dhaweeyeen, waxay yidhahdeen soo dhawow, maaragtay gabadheeda saaxiibadeed oo gabadheeda wax walba noo sharaxday, waa qalad in saasoo dhan lagu abiyuuso, waxaan oo kale abiyuus baa la yidhaahdaa. Marka gabadhaydii soo dhawow, Xilligaa doontaad bixi kartaa, xilligaa doontaad imaan kartaa, keliya is ilaali oo maaragtay saacadaha xunxun keliya ta ha soconin adoo keligaaya. Dee yacni xataa saaxiibka ha kula socdo, laakiin keligaa ha soconin, wax kastaa kugu dhici kara.
Kow. Weligiin hooyadii iyo aabihiin ma ka raysan kartaan? Hooyaday iyo aabaha ma ka raysan kartaan, guys? Yaa Ilaahay waa xaaladaha ku jeexjeexaya, ku soco.
Cabdiqaadir oo waa soo orday adigu iskuulkii waan sidii ku tagaa, waan imaanaa, halkaasaan baashaalaa. Gabadha marka maaragtay lacag la siiyo, lagu yiraahdo bishu markay dhammaato shopping baa la siiya, lacag baa la siiya, kaarkeeda lacag loogu shubaa, waanu israacnaa, waan soo wada adeeganaa. Cabdiqaadir oo halkaa markay marayso hooyada iyo aabahay waxay sameeyeen inay raaligeliyeen, inay ku yidhahdeen waa khaldantay, ciddaa doontaad la iman kartaa guriga, asxaabtaad way ku iman karaan, lacag baan ku siinanaa, wax kasta adaa soo samaysanaya, waxaad samaysaa noo soo noqo hooyo iyo aabo.
Haye. Aamiin, aamiin. Ilaahay carruurta baari ha idinka dhigo, hooyooyinka weliba qurbaha la jooga carruurta.
Amiin, amiin.
Ku soco.
Markaa hooyo maaragtay markay igu tiri wax kasta.
Ugaasi mudda ku jirtaa? Ugaasi mudda ku jirtaa?
Hadda soo lama maqlayo?
Haa.
Waxaa dhacday Cabdiqaadir oo hooyo way in badan bay sasabtay, in badan bay igu tiri wax alihi waxaa jeceshay baan kuu samaynayaa. Waxaan ku yiri hooyo anigu markii hore wax saaxiiba maan lahayn, wax maaragtay, laakiin iminka nin caynkaa iyo caynkaasa oo inan madoowe ah oo inan wanaagsana ayaan la sheekaystaa, xidhiidh baan bilownay. Haddaad igu taageeraysid oo ii soo dhaweynaysid oo markuu guriga yimaado aad iigu maaragtay soo dhaweynayso, waan kuu soo noqonaya.
Yaa.
Hadduu markuu guriga yimaado isagii asxaabteeda aad ii soo dhaweynayso, waan soo noqonaya, haddii kalena hooyo halkan baan ku haystaa. Markaan sidaa u weynaado oo aan qaangaarkaygu maaragtay sidaa aan u qaangaarin, waan shaqaysanaya, guri baan karaysanaya.
Haye.
Waxay tiri maya, waan kuu soo dhaweynayaa, waxaa jeceshay baan kuu samaynayaa, gabadhaydiyey, ma doonayo inaad meel kale joogtid, ciddaa doontaa kuu iman karta, hooyo macaaney ii soo noqo, waan ku baryayaa.
Haye.
Cabdiqaadir waayahay baan ku idhaahday, waan tegey, boorsadeydii baan qaatay, hooyaan ku noqday. Iyagii asxaabtii o dhanna waa u sheegay, hooyaday waxbay fahantay, reer magaal bay noqotay, way i fahantay, waad ii iman kartaan xilligaa doontaan baynu guriga tegi karnaa, marba guri baynu teganaa. Cabdiqaadir oo markaa sabtiba guri baan ku casuumanahay, sabti ka ayaga aniga casuumad ku sameeyaa, sabti saaxiibadeyda kale, sabti saaxiibkayga, aniga saaxiibkayga, sabti adigu maalin kastoo fasaxa koox marba koox ahaan baan guri baan tagnaa aan ku casuumana.
Haye.
Cabdiqaadir oo muddo markaan joognay ilaa iyo 6 bilooda, hooyaday dee kaala arag waxay noqotay gabadh wanaagsan oo i fahmi karta oo reer magaala oo kaala iska araga, oo waxaan ku yidhi xataa maaragtay lacagta sida la ii siinayo ma malaysan kartid.
Hooyadaa waxay noqotay reer magaal.
Haa.
Haye, hablow, inantiina yaraad dhashaan ama wiilka dhashidba ma u ogolaan lahayd inuu gabadha guriga la imaado ama wiil ay la timaado iyadoon qaangaarin weliba? Yaa oo sharaabka u dhigto oo habeenkii laysla dhexi karo oo qolkeeda uu hoosta uga soo xidhan karo. Ku soco.
Subxaan Allah.
Haya, wallahi qaar baa haa soo qoray. Haa waa oohinta, maya waa ku soco.
Cabdiqaadir oo markaan muddo 6 bilood aan isla soconay oo kaayaga maalinkaan nimaadno hooyo jikada noo gasho cunto, wax kasta waxaan samayn karana waan sameyn, waxaan samayn aqoonna hooyo i caawisa. Oo halkaa maxaan ku idhaahdaa aabba yar adadkaayo, aabba hooyo maaragtay ismaagaan, waryaa gabadha ii daa, walaahi bilah maya sidan si maaha, carruurta kale naga fadareynaysaa, naagta iga saar. Markaasaan ku hooyo miyaa iska baxaa? Hooyo ha bixin, isagaa baxaya, waryaa bax, adaa baxaya, iidaa gabadhayda.
Yaa.
Gabadhayda iidaa, gabadhayda bay ku tiraahdaa, ma baxase, iidaa gabadhayda yar.
Ma aabbaha?
Haa, aabba wuxuu yidhahdaa naagta naga saar, Caruurta kale waxaa naga barasaay. Markaasaan hooyo ku dhahda, "Hooy, ma iska baxa? Aaba muxuu iga rabaa?" Markaasay tiraahdaa, "Isagaa fududa, baxaya, adigu iska joog. Waryaa, gabadheeda afaaraheeda ka bax, gabadheeda ammaan iisi, waad khaldan tahay, waad edab daran tahay. Gabadhayda yar anaa la hadlaya, anaa maaragtay waxay rabto u samaynaya, adihana soo dhexgelin."
Haye, 25 qofaa taabtay inantayda guriga lagu dhex. Waan gartay.
Acuudu billaah. Cabdiqaadir, waxaa dhacday in maaragtay hooyo maalintii dambe maxaan ku dhahdaa, iskuulkii waa la fasaxay. Iskuulkii markii la fasaxay, waxayagii oo dhan hooyadaysa barays cajiibi noo samaysay.
Adkaata. Haye.
Hooyo tigidhay noo soo goysay Dubay ah. Cabdiqaadir oo Dubay baan tagnay. Dubay haddaan tagnay, hooyo waxay tiri, "Hooyo, waxaan doonayaa inaad fasaxa maaragtay soo xaraabaysataan, aad soo dalxiistaan oo maxaan ku dhahdaa in idin kaxeeyo, halkaasaan teganaa caruurtii inagoo dhan." Hooyo, aabay naga reeb baan ku idhi. Tiri, "Aabay inama raacayo, inama raacayo odaygaas, kamaba xaraabaysan karnaba, meelba kama aadi karnaba." Dubay baan tagnay, Cabdiqaadir.
Odaygan baas meelba kama aadi kartid.
Haa.
Haye.
Cabdiqaadir oo Dubay baan tagnaa.
Waan gartay.
Dubay markaan tagnay bay hooyo, bismillahi raxmaan, dahab bay noo iibisay. Waxaan ku ur meel kastay na geysay, cimaaradda ugu dheer bay na geysay, dalxiiskii adduunka, meelo khatara, agtariin baa la kulanay. Waxaan ku uri kaale iska arag, farxaddii adduunka ayay hooyona gelisay.
Haye.
Hooyo markay farxaddii adduunkana gelisay, Cabdiqaadirow, ayaa waxay tiri, "Waxaynu teganaa Afrikaynu teganaa haddana," oo wayna tustay, maxaa tiraa, Nairobi bayna tustay, qaaradii bayna tustay, quruxda siday tahay, moolalkii wixii. Okay, waa ku faraxnay, waana la kaxeeyeyo, Nairobi baan tagnay, Kenya.
Haye.
Kenya markaan tagnay ayay hooyo meel kasta haddana sidii oo kale waxayna geysay, maxaan ku dhahdaa, waxayna geysay xaflado Soomaaliyeed, waxayna geysay dalxiis, waxayna geysay Bambaasa, wadoomay noo kiraysay, adduunyo. Waxaan ku iri farxaddii adduunka, fasax ayagii ugu fiicnaynta noloshayda aan joognay America, fasaxyadii ugu fiicnaan gallay bay ka mid ahayd.
Haye, maasha Allah. Waa hooyo smart ah, smart mom. Ku soco.
Aad iyo aad. Waa taa haddana maaragta noo gelisay Muqdisho.
Haye.
Waa ta tiri, "La ilaaha illa Allah, ma idinkaa waxbaba arkayba hooyo, hooyo, ma idinkaa waxbaba arkayba?" Anigu marka halkaasaan fadhiyaa, telefoon baan ku hadlayaayo, sawiradii adduun baan dirayaayo, bismillahi raxmaan raxiim, sidaan u labisanahay, dhararka aan iibsanay, surwaalo yaroo luga gaabiya ah baan iibsaday, Cabdiqaadirow, aan suuqa ku maraya.
Haye, iyo wax yaro dhinaca kaa jeexan.
Wax yaroo maxaan ku dhahdaa ookiyaalaha un qarinaya. Marka waxaan sameynay haddana Muqdisho iyo maaragtay hoteelada iyo moolalka iyo adduun bayna daawasiisayo. Hooyo ma tagnaa? 3 cisho kaliya ma kusoo maqnaanaa? Haa hooyo, laakiin hadhow. Anigu markaa waxaan ka helay Kenyaan ka helay markaa.
Haye.
Markaasaan kuri, "Hooyay, meeshaas haddaan ka heli weyno, 3 cisho gudahood baa kaga soo noqonanaa, Kenya kusoo noqonanaa, fasaxa ku dhamaysananaa." Marxaba unbay tiri.
Haye.
Cabdiqaadirow, Muqdishoaan tagnay. Muqdisho markaan tagnay ayaa maxaan ku rahdaa, kaale arag, sidii oo kale dalxiiskii adduunka, Jasiira, Liido, maxaan ku idhaahdaa, hoteeladii khatarka ahaa, moolalkii, sideen u labisanahay, kaale iska arag. Hooyadii xaggan u bari ma tiraahdo.
Haye, hani forever ku salaamay. Haye.
Halkan u bari ma tiraahdo. Sidii markaan ma ka hesheen? Markaasaan nidhi, "Haa wallaahi way shidan tahay hooyoy Muqdisho." Cabdiqaadirow, halkaa markay marayso, hadday haddaba adkaanasaaye, bay tiri, "Waxaynu soo eeganaa hooyo gobol ay awowgay iyo ayeyday iyo reerkayga kasoo jeedaan oo kaale araga, geel baa jooga, fardaa jooga." Waxaan ku iri beero inta laaleeg, waxaan ku iri farasyada sidaa maaragtay iskugu soo sawiranaa. Hooyo, caanaha geelaan jeclahay oo aan u xiisay, waan soo cabayaa bababababa. Cabdiqaadirow, ina dalxiisba dalxiis buu ka daran yahay.
Adkaate wallah. Haye.
Haye baan nidhi.
Haye.
Cabdiqaadirow, huu diyaarad baan raacnay, bahal gobolaan ka degnay.
Gobolkii baanu ka raacnay gaari, bahal gaariya ingeel soconay, waa soconay, waa soconay, waa soconay, waa soconay, waa soconayoo waxaana la geeyey tuulo.
Haye.
Tuuladii baan ka soconnay, ka soconnay, ka soconnay, ka soconnay oo gaarigii baan la soconaa weli. Gaarigu waa ingeel.
Haye.
Tuuladii baan ka soconnay, ka soconnayoo waxaana la geeyey horta geeli la sheegayay. Ee hooye, geeli waa kane. Meeye fardihii? Way imanayaan.
Haye. Haye.
Way imanayaan hooyo, fardihii baa imanaya. Oo waxaa imanaya maxaan ku dhahda, maqashii baa imanaysa. Oo arigii baa imanaya. Oo geelaa la lisaya. Oo waynu isku sasawiranaa. Waxaan ku idhi hooyo kaalay arag.
Maasha Allah.
Waxaan ku idhi
Haye. Hooyadaa magac u soo bixiya. Hooyadaas magac u bixiya. Hooyo smart waay. She is smart waay. Ku soco walaal Ugaas. Ugaasa laguma maqlo. Ugaasa telefoonkan badan naga daa laakiin dee si aanu sheekada u maqalno.
Haa, okay. Cabdiqaadir, miyigii markaan imaanay, hooyo waxay samaysay geeli baa naloo listay. Ma geel baan cabi karnaa? Waan dhadhaminaayo. Alla hooyo, caanahani dhanaan, milix baad moodaa inay ku jiraan, maad iga daysid bal anigu markiiba idhi. Hooye, kuwan milix baa ku jira. Waxbaa ka siiya.
Haye.
Cabdiqaadir, halkii baan joognayoo horta hilib shiilan iyo waxbaana la siisiiyeyo, cunto iyo waxbaana loo sameeyeyo. Adigu waxaan xanuunsanay markiiba. Hooyo meesha naga kaxee, hooyo waa xanuunsananaa. Aabaaba telefoonka soo hadlay. Naxaaway xaawo telefoonka hee na ha soo teganina, ha soo teganina, waan soo dulay aniguna waan soo socdaayo caano gel baan rabaa inaan soo cabee. Ha soo teginina, allah hadeeraan idin helay meeshaa hadda ii dhacantay aniga. Markaasay tirahdaa haaye sbiikarkaa shidane, haa mayuu shidan yahay? Haye haye.
Adkaatay meeshaan la rabay, meeshaan la rabay ku jirtaa, ku soco.
Cabdiqaadirow, aabe intuu soo socday horta hooyo waa taa ciilkii iyo cadhada ii qabtay hal mar la soo kala baxday. Hooyo maxaa kugu dhacay? Naa hooyada iyo hooyadeed bayaan cayn, halkaa naga fadhiiso, naga qaad farana, maxaad noogu wareegtaa? Yaa hooyo maxaa samaynaysaa? Hooyo waxaas ma jiraan. Halka nolosheena inta ka dhiman halkanaa la joogayaa.
Haye.
Alla hooyoy wallaahi waa beenta, alla hooyo wallaahi ma dhici karto, alla hooyoy. Hooyo haddana way isqabataa. Cabdiqaadir way cadhaysantahay laakiin way isqabataa. Naa waan iska kabtameye, baraankii buu ahaa. Ma naxdeen? Haa maya naxinina hooyo, baraankii buu ahaa. Haye, markaasaa niyaddu noo degtaa markay tirahda waa baraankii. Cabdiqaadir oo habeenkii dambe ayaa guriga anagoo dee halkii qar soomaaligii hurhurudnaa ayaa bahal masaa noo soo galay. Hooyo lugta ha ka qaniina gam.
Yaa.
Hooyo lugta ha ka qaniino.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Haye.
Cabdiqaadir, hooyo markuu lugta ka qaniinay, hooyo waxaa moodnay inay dhimanayso, dhulkaan isla dhaca, alla hooyo, ilo ilaahayo, alla hooyo meesha maxay noo keentay, hooyo maynaa ku dhimata noo keentay hooyo meesha. Cabdiqaadir, adigu markiiba neef baa la qalay, neefka calooshiisii uuskiisii baa hooyo lugtooda la geliyey. Ee adigu dee dhaqankii miyiga un dhaqan soomaaligii unbaa maaragtay hooyaa la wadwaday, waa la wadwaday, waa la wadwaday.
Haye.
Cabdiqaadirow, hooyo 3 cashay sii noolayd, hooyo waa dhimatay, bartii bay ku dhimatay.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahu u naxariiso.
Naxdin.
Yaa.
Naxdin Cabdiqaadirow, waxaan qoomameeyey maxaa idin soo watay hooyoy, maxaa sida noogu gashay hooyo, maxaa halkan noo keentay hooyo, maxaa hooyo inaad dhimataad u timaaday hooyoy, hooyo adigu layska kaaya aan aamusiyey, hooyo dhimatay. Anagii maaragtay waxaanu lahay lix maxaan ku rahdaa arrintii nagu adkaatay. Aabba waa ka yimi, hooyo waa lala sugi kari waayey, waa lala aasay, marka waa laga hor aasay.
Haye. Subxaan Allah. Hooyadu inay dhimato ma ahayn sheekada gebigeedaba, taasaaba naxdinaba. Ilaah u naxariiso. Oo hooyo ku dadaalaysa inay inanteeda yar la baxsato, iyadii bay galaafatay. Wamayo. Haye.
Cabdiqaadirow, annagoo halkii joogna, aaba ha yimaado, aabbaan ku cararno, aabbo hooyo waa dhimatay, aabbo, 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 maxaan samaynaa, aabbo meesha naga kaxee, annaguna waa ku dhimananaa, annaguna waxaana cunaya bahalkii hooyo cunay, hooyo halkaas lagu soo aasay, hooyo god baa lagu riday. Aabbahay wuu mooraal jabay. Adigu geeridii waa iska dhammaatay. Geeridii haddii ay iska dhammaatay oo maxaan ku idhaahdaa ay geeridii iska dhammaatay oo aan dee halkii qiiraysanahay, laakiin Cabdiqaadirow oo ay naga muuqato maaragtay geeridii naga muuqato oo aabbahay gebigiisuba siduu u faraxsanaa markuu soo socday isagoo shiba buu yimi.
Haya.
Aabbahay halkiibu maxaan ku idhaahdaa iska murugooday. Cabdiqaadirow, halkii anagoo iska joogna ayaa wuxuu yidhi aabbahay hadday haddaba sheekadu adkaanasaaye. Aabbahay wuxuu u soo socday, wuxuu yidhi inankii maaragtay aabbahay uu inan uu adeeru yahay anayna adeerkaya ayaa waxaa dhacday, wuxuu ku yidhi ma istakfurla inan aniga ii inaabtiya oo abtigay dhalay, hooyo miyigoodii baa markaa joognaa.
Haya.
Wuxuu ku yidhi caruurta waan celinayaa, maaragtay waan kaxaynayaa mar haddii hooyadu dhimatay, Ilaahay anigu maaragtay dee korka iga saara inaan hayo, laakiin gabadha ayadaa maaragtay ugaasa waan ka tegayaa.
Yaa.
Ugaasa waan ka tegayaa.
Maca sonkor. Haya.
Ugaaso halkaa hooyadeed waxay u waday inay halkaa kaga tagto, inay ka arki weydo telefoon, arki weydo, inay arki weydo dad maaragtay ay isfahmayaan, inay af Soomaaliga barato, inay maaragtay miyiga ay dhadhamiso, kibirkana ay halkaa ku reebto.
Haya.
Kibirkeedii baa kibir ka batay, wayna dhibtay, wayna cabsi gelisay, caddaan iyo madowba waa raacday. Gabadhaasaan safarkaa dheer u soo gallay, kharashka nagaga baxay Ilaah baa og. Anigu ciilkeeda iyo cadhadeedan halkaa u imi.
Haya. Dee ugaasi telefoon badnida laakiin lagu dhufayay. Haya.
Inaa maaragtay ay waxaan rabaa gabadhaasi inay ka qoomamayso wixii ay samaysay oo dhan.
Haya.
Marka carruurta inta kale waan kaxaynayaa. Waxaad samaysaa markaa waxaad ii samaysaa adigu walaalo, waxaad ii samaysaa gabadhayda kaxee. Markaad kaxayso oo waxaad tidhaahdaa kaale waxbaan kusoo tusayaaye oo maaragtay fardaan kusoo tusaya, fardahay jeceshahay, kaxee iyada. Markaad kaxayso aniguna carruurta kale inta kale kaxaynaya, gaari baana ii imaanaya beritoole, adigu iyada iga jeedi.
Haya.
Cabdiqaadirow, waxaa dhacday waxaa i kaxeeyey markaa inan markaa iga weyn oo ina abtigaya oo maaragtay abtigay dhalay, hooyada walaalkeed dhalay baa i kaxeeyey. Wuxuu yidhi ugaasay waxaan kusoo tusayaa dee fardihii adduunka halkana meel biyo balli baan kusoo tusayaa, biyo iskaga jiraan, guy iyo jiilaalba aan gurin, fardaa yimaada, waxaa yimaada xayawaano kale, markaa kaala i raac.
Haya.
Gabadh kaloo walaashay ha orod ha tiraahda anna waan raacaya.
Haya.
Hanala ka reeb maya, way fog tahay maalinba qof haddii iyadu hadeer maaragtay wax ku dhacaan amba maaragtay ayada keliya lama ogola, laba qof looma ogola meesha, saddex qof iyo looma ogola iyo caruur. Waxaad samaysaan adigana berri baan ku kaxaynaya, iyadna maantaan kaxaynaya, iska hara baan leeyahay, maanta lay kaxaynayaa.
Haya.
Cabdiqaadir, waan israacnay inankii.
Haya.
Inankii markaan israacnay aabbahay gaadhigii baa u yimi. Gaadhigii markuu u yimaaday carruurtii kale ku ritay, wuu tegey.
Haya.
Hadday haddaba nolosha dhabta ahi anigay bilaabmaysaa.
Waxaan sugaynaba caawo dhanba wax kale oo aanu sugayna baa jirto. Tiim adkaatay wax kale aan sugayna baa jiraba inay kugu adkaato bis ha u fadhinayba. Sheekadan la gura lagu dhufaya ku soco.
Cabdiqaadir oo halkanaan ka ordaya inankiibaa balligii biyihii baan horta tagnay oo biyihii baan cabaar iskaga ciyaaray. Gabadh aad badaasho dee si fiican u taqaanaan hayo. Halkanaan widh intaan ka siiyey isla markiiba garan yar iyo surwaal yar isku reebay aan ka wirsiiyey baaban isku tuuray, madax madax iskugu tuuray biyihii.
Maxaad ka warisiisaa?
Dee dharkii sareen iska bixiyey oo garan yar iyo surwaal yar baan isku reebay oo biyihii baan gala.
Ma inankii abtiga ku hayo kula jooga?
Abtii ma aha, abtigay baa dhalin, ma abti baan nahay.
Haye.
Cabdiqaadir oo biyihii baaban gala.
Haye.
Biyihii baan iskaga badaashay, waan dabaashay, waan dabaashay, waan dabaashay, maalintii oo dhan baan iska dabaalanaya. Naa walaal soo bax. War fardihii maaye, fardihii baan suganaayay. Naa fardihii maanta ma imanayaan baa la yidhi. Ina mar waa markaan 2 saacadood madaala, marna muquuraya, marna ka soo baxay, marna muquuraya, marna ka soo baxayay.
Haye.
Cabdiqaadir oo haddana halkii aan cabaar joognay oo aan maaragtay isagu halkaasoo kale uu iska tegaye. Cabdiqaadir oo isaguyo muryo gacanuu sidii hooyadii aabihii ku dhalaysna biyaha isku soo tuuro, dharkaa la soo baxo.
Ya.
Isagoo mura.
War hayaay, war hayaay.
Sidii lagu dhalay.
Tan adkaata waa dhaaftay. War hayaay, war hayaay. Haye.
Cabdiqaadir ha isku soo tuuro, aan ku uraado, Allah maxaa kugu dhacay? Miyaadan bahal yar oo hoose aadan sidan? Sidan biyaha laguma soo galo. Anigii waa baqayo, biyihii baan ka baxayo, dharkaygii baan iska xidhayo, biyihii baan deg deg uga baxay. Ina yaroo dhuubanna waan ahay, markiiba waa ka baxsaday oo waan ka isagoo de bug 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 hambabari iyo adduun isku wada bugbugle ayaaban biyihii intaan quusay oon ka dhuuntay oo biyaha quusninkana aad baan u aqaanayo, waan ku tartami jirnayo intaan gabigayguba.
Guys, shaashadda hal mar garaaca please. Hani forever keliya garaacaysa. Ka warama. Thank you Hani. Hal mar shaashada garaaca. Haybada waxay kuu soo qoraysaa maxaad uga baxsatay ka war. Acuudu billah. War inaan teer daaya. Haye, ka baxsa Fariid. Maryo ma xidhatay?
Cabdiqaadir oo intaan markiiba muquurtay oo muquurtii aan intaan salka tegay muquurteen muquurtii kaga dhuuntay oo xagga koonaha kala aaday ayaan hal mar ka baxay ceelkii.
Haye.
Markaasuu yidhi, Allah oo si fiican baad u taqaanaaye oo halkaan kugu oga halkaa kalaad ka baxday. Aan ku adu ma taqaanaa? Walaahi waan garanayaa. Car muquur. Intuu muquursanaabaa ma dharkii xidha.
Haye, Fariid baa tahay wallah.
Intii muquursanaa markaan dharkii xidhay wuu iska soo baxayo. Cabdiqaadir oo aniga kuri waan teganaayo. Cabdiqaadir oo gurigii meelaan ahayn waa ka afka ii saaray. Gurigii xaggan uu inaga xigaa wale dhugdhugdhug waa tagnay.
Yaa.
Waa ka yidhi gurigii dee anigu ma garanayo jihadii aliyo jihadan ka nimid, dee meel walba buul yar baa ka dhisan, aqal Soomaali baa ka dhisan, meel walba waxaa daaqaya ari, geel baa halkan jooga, geel waa isku wada mid, wada koor bay gashan yihiin, waaba isku mid, maba kala garanayaba.
Haye, caawa iyo kaynta. Ku soco.
Cabdiqaadir oo waa anaga soconnay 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 soconnay, gurigaba saacad in lee kamaanu soo soconi, waa anaga saacad wax ka badan socday.
Haye.
Waa aniga kuri waan daalanu, intaan ka badan ma socon karo, guriguna sidan ma ahayn, saacad wax ka yar baanu soo soconay, waana lumisa. Alla waynu lunnay, alla inaabti waa kiisa ay soo qabtay, waan ka xumahay, waynu lunnay.
Siduu ku soo saas ku hayaa inaad
Haa, inaabti waynu lunnay, maxaan sameeyaa? Meeshan haddii doonto libaax bay leedahay, maxaa libaaxu mana cunayaa? Muxuu noo cuni waaye? Waa dad cune. Ma beer xayawaan baa ku taala? Maya maya, waxa anagu ma naqaanin, beerba ma jirte, meeshu doonu iska maraa. Yaa oo waaba la soo fasaxayba, way iska fasax kuwa iyagu. Beri dhaweyd ee gugii hore wuxuu cunayba laba gabdhood. Waaba aniga ku soo booday, yaa ama way cunaa markaa? Ah, waaba aniga ku soo booday iska ooyey, ama way cunaa? Guguna waa goorma? Ma goor wuu soo baxaa? Ma gubaan garanaya? Marka roobku doo maxaa tirahdaan labelo ku roobaysay ama roobku markaa goormuu da'aya? Gugii dhaweyd markuu roobku da'ay, gugii gabadho ayuuba cunay, labadiiba waa cuna. De haddana labadeena wayna cunayaa baan idhi, maxaan samaynaa? Waa ka yidhi geed baynu koranaa.
Haye.
Cabdiqaadir oo geedkii wii korsiiyey, hadda libaaxa arliga maba joogaba, geedkii wii korsiiyey, waxna eryanaya maleh, libaax ma joogo, mas ma joogo, dhurwaa ma joogo, waa maalin cadday, wax arladaa jooga ma jiraan.
Haye. Haye.
Cabdiqaadir oo geedkii baan kornay, geed weyn oo hara oo cajiiba ayaan kornayoo dee daqiiqad baan saa u koraya anigu, dhag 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 dhag, wax yaroo fudud baan hayo. Geedkii wuu igala soo daba korayo, halkii baan goormuu imanaya, mardhow buu imanaya, goormuu imanaya, mardhow buu imanaya. Cabdiqaadirow gabalkii baa noo dhacay.
Ma habeen bay noqotay?
Sidaan libaaxii u sugayay baa gabolku noo dhacay.
Kayntii?
Haa.
Wax ma sanqarayaan markaa? Sanqar ma maqlaysaa?
Milaa dee maya, markaad baqanaysidba dhirtuba waa kuu soconaysaa, wax kasta wax socon ayuu kuu noqonayaa.
Haye.
Allaabahay, allaabahay, telefoonkaygii aan halkan ku sitay jeebkan la soo boodaysaa. Cabdiqaadirow, simikaadhkii waa laga saarayba. No simikaadh.
Adkaata. Adkaatay inta dabaalanaysayba. Haye, mise aabbaha baa talo kaasii saaray?
Aabahay baa ka soo saaray, kan reer baadiyihii midh garan maaye.
Haye.
Aabahay baa ka soo saaray. Cabdiqaadirow, waa ka markii makhribkii, maxaan ku dhahdaa, uu dumay, shaaci madoobaaday, waa ka yidhi dee in badan baanu ka soconnay, adigu 2 saacadoodna waan soo soconay. Markii horena guriga saacad baan ka sii soconay, 3 saacadood baa guriga ka soo maqana. In leeg. Waa ka yidhi, dhegayso, waa ku dejinayaa, ha ku cuno, aniguna waan badbaadayaa.
Ya.
Adiga ha ku cuno, sidaan anigu u badbaado waynaan ku dejiyaa. Walaalo, miyaad waalan tahay? Walaalo, maxaasaa igu gelisaa? Walaalo, miyaan walaasha ahayn? Walaalo, miyaadan iga naxayn? Faamili baynu nahay, hooyadaa iyo aabbaha, hooyada iyo aabbaha waa walaalo, labadeennuna walaalaynu nahay, faamiligaygaa tahay, maxaasaa igu gelisaa? Waniga iska ooya. Waa kaygu yidhi, haddaba waayahay, waxaliya waxaan kaa raba waa inaad ii yeeshaa.
Ya.
Waxaliya waxaan kaa raba waa inaad ii yeeshaa.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bal gabadh kaste waxaa sawirataa, inan kasta oo hadda ina taawanaysa toosa, waxaa sawirataa adigoo meel keena jooga, cabsi cabsiya, libaax sanqadh lagaaga sheekeeyey, laguri isii ama wixii lagaa. Wallahi waa arrin adag, Ilaaha u gargaar. Laakiin waxaan rajaynayaa inuu aabbahaa uu ku sii siiyey ninkaas intaanay tegin, inuu aabbaheed sii siiyaan rajaynaya. Laakiin waa cabsi. Bal aduu sawira un caawa adoo geed ila saaran, anigaba kaba soo qaad.
Acuudu.
Ku soco.
Cabdiqaadir oo waxaa dhacday markaa markii uu sidaa igu yidhi baan ku walaalo, walaashay, walaalkay baa tahay, aniga sidaa ha ii gelin, sidaa ha samaynin, waan ku baryayaa, sidaa ha yeelin. Markaasuu yidhi waaya, waxaan sameeyaa iidana wakaasoo dee wixii baan rabaa. Ma waxaasaan ku siiyaa? Haa, haye, waaya, sidaa jecesha waan kuu samaynayaa.
Haye.
Masaasaa samaynaysaa? Haa. Cabdiqaadir oo bartii buu igu kufsaday inaan tigay.
Yaa.
Bartii buu dee igu kufsaday.
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Haye.
Aniga halkan iska ooyay, iska ooyay, iska ooyay, iska ooyay. Cabdiqaadirow, saan geedka u saarnay, geedkii intuu ka soo degay wuli soo degan kun ma soo deganayo, aniga bahal baa i cunaya, haddaaban geedka dushiisa ku badbaadayo maxaan ku dhahdaa, ma soo deganayo. Waa kaygu uri geedka mas baa saaran oo maskaasaan ka soo degay, waa anigaysa soo daayay, iska soo ridayba. Cabdiqaadiroo, dhulkan ka soo gaay, bal muu aayar u soo deg yidhaahdo. Waa aniga maraliya mas ama kii hooyaday cunay. Haa, geedka xaggiisa saraan jooga, waa aniga saa isku soo daayay. Wixii xagxagta mid laan i gasha mar maxaan ku dhulkii markaan ku soo dhacay lug gacan baan ka jabay, lugihii way xoqxoqmeen, madaxa meel baan ku dhuftay, anoo dhiig da'aya gebigayguba ayaa meeshii ka soo duulay.
Haye, sorry, samuurada ka dhiga guys, wallah. Waxa waaye waa naxdin weeye in inan yaroo Soomaaliyeed saas loo galo, weliba da'yar, 14 jir, 15 jir ah. Yaa.
Cabdiqaadir, waa ta dee nala waayay, waa ta balligii nala ka raadiyey tooshash. Waa anaga markii meelaha ay cishaayiga, adigu dee meelaha 9-kii markay ahayd, tooshash walalalalaalacda haya. Waa kaygu yidhi, ha hadlin, tooshashka ma aragtay, ha hadlin.
Haye.
Aniguna tooshashkii markay soo dhadhawaadeen, soo dhadhow intaan ku yidhi waayahay, ninkan mar dambe markaa ma aaminayo, ninkan wuu i kufsaday oo ma raba inaan aamino, laakiin aniga qudhayda waxaan rabaa tooshashkaasi markay soo dhawaadeen inuu bili-aadan tooshka wata waa arkaya. Wuxuu is leeyahay waxba ma kala garanayso, gebigayguba wuxuu iga soo qaaday qof dhiman.
Haye.
Tooshashkaasi hadday inoo yeedhaan lacala waa niman geel jirayaala, geel bay raadinayaan, geel baa ka lumay, kuwa tooshashka sidata way ku kufsanayaan, anigana way dilayaan. Maxaan ku dhahdaa, halhadlin haddii ay maaragtay aad maqasho yeedhmo iyo hadal iyo dadka.
Haye.
Anigu waaya.
Waa aniga iska dhigay markay soo dhadhawaadeen qufacay. Quxuu quxuu beena. Markaasuu na maxaa qufacday? Afkii baan isku dhigay. Allah qufac bay hayay. Markaas yidhahdeen war halkaasaa wax ka yeedheen. Allah war dhankii bay u soo dhaqaaqeeno. Markay sidaa u yeedheen baan qayliye. Allah i badbaadiye, Allah ii qabta, Allah igaa celiya, Allah i badbaadiye waan qayliye.
Haya.
Cabdiqaadir waa kuwa soo yaacay. Waaba reer kale oo ilmaadeer ruma isaga ahaayeen. Abtigay kale may inankan abtigay dhalay in adeerkii isna waa in abtiga un soo maaha maxaan kala iskugu qasqasayaa.
Haya.
Waa in abtigay kale wuxuu sameeyey maxaan ku dhahdaa ayay noqdeen iyo xaafadii alla waa kan waryaa gabadha maxaa dhacay. Markaasaan soo cararnay soo cararnay waxaan se ha hadlin intaad aabaha arkaysid.
Haya.
Kaaga hayso. Cabdiqaadiroo meeshii baa imaanay waxay siiyeen hilib yar iyo waxbay siiyeen waa ooyayaa. Aabbahay walaalahay meeye? Aabbahay walaalaha way tageen. Runta afka lagaa saaraya markaaba miyiga.
Haya.
Aabbahay walaalaha way tageen. Inay jariyad noqotayna naloo sheegay oo bilaadabad noqotay oo nin madooba wadatay oo balaabalayo. Naxdin waa aniga samadaa ka qeyliyey. Alla ma joogi karo walaahi waan isdilayaa, alla sidan kuma noolaan karo, alla ma sidan alla. Maxaan ku dhahdaa wiilkan xuna aad dhashay maanta saasuu igu sameeyey isaguna gabadhnimadeedii way iga baaba'day yaay guursanayaa yaa sidan ii gelaya si maxaya yaay guursanayaa la baaye. Waa aniga qayliyey wax walbana sheegay.
Haya.
Waaniga sheegay aabahay hadeer hadduu ogaan lahaa wax maanta igu dhacay ninkan saasuu ii galay waa kan waaniga qayliyey waa ka adiga igu dhaa aamus.
Haya.
Maamadii meesha joogtay ee maaragtay aayaday ahayd abtigay qabay baan igu tiri siduu kuu galay hooyo kaale bal maxaa kugu dhacay siduu kuu galay. Waa aniga ku iri eeg waxa igu dhacay ilkii oo dhan wiilkaaga iga daadiyey saasaa igu dhacday. Aabahay baan u sheegayaa aabahay waan la hadlayaa waan wacayaa miyaan wici karaaba dee. Aayaro dhalatay baa telefoonka layga qaaday ma isagaasaa kuu galay? Haa. Waryaa maxaa gabadha saa gushay? Isagii baa cabaar la dhangadeeyey. Cabdiqaadirow 3 cisho gudahoodna waa laygu meheriyey ninkii sidaa galay.
Ninkii ku kufsaday?
Haa.
Yaa.
Waa laygu meheriyeyba. Aabahay baa lala hadlay waxaa la yidhi gabadha ka waran haddaynu hebel ku darno inaabtigeeda wax aliya wax aabahay markaa loo sheegay ma jirto.
Haya.
Aabahay waa lala
Guys, saasi dhaqan celin miyaa marka? Hadda saasi dhaqan celin miyaa? Hablihiina waan ku samayn lahaydeen ama carruurtiina? Waan ku samayn lahaa waa oohinta kuma sameyn waa qosolka. Haya.
Cabdiqaadirow ninkii baa laygu meheriyey. Ninkii markii laygu meheriyey meherkaygii baa dhacay aabaha wuu ku siiyey maadaama sidaa tahay qofka waxaa waajib ku ah gabadha ninka sidaa xumeeya in yada la siiyo. Ma ninkii aniga i xumeeyey halkaasaan istaagay waxaan ku iri si kasta ii xumayseen ninka aniga igu inaad igu dartaan maaha ninka aniga i xumeeyeyna inaad maaragtay xumaan kale iigu sii dartaan maaha. Halkaad sorry odhan lahaydeen halkaad maaragtay madaxa ii salaaxi lahaydeen halkaad odhan lahaydeen waan ka xunnahay halkaad aabbahay la hadli lahaydeen halka dhibaatadii igu dhacday aad sheegi lahaydeen miyaa maaragtay aad igu tiraahdeen idinkuna ii geysateen nabar kale oo ninkii igu darteen.
Haya.
Cabdiqaadir oo ninkii baa laygu daray bahal buuloo weyn baa la ii dhisay aroos baadiyaa la ii dhigay aabbahay lacagtii adduunku soo maaragtay diray ninkii baa la ii guuriyey aroos baa la ii dhigay arooskii waan diiday waa ooyey aduu qasab baa meesha laygu soo fadhiisiiyey. Habeenkii o dhan halkii baa laga qaylinayey marna durbaan la tumanayay marna halkaa laga qaylinayay oo laga heesayey marba bakooro dusha la iska saarayay hebelow soo kaxees. Cabdiqaadirow anigii baa maaragtay markaa inan bay markaa isdileen. Markaan sidaa idhi inan baa maaragtay eedaday kala dhashay waxaan leeyahay abtigay kala dhalay oo reer ku dhow inankiibaa dilay oo ku yiri waryaa maxaa gabadheer saa ugu gashay minanteer miskiinada aabaheed ka tegay hooyadeed ka dhimatay maxaa saa ugu gashay? Cabdiqaadirow ninkii i kufsaday baa gurigii laygu xareeyey. Ninkii markii guriga laygu xareeyey habeen kasta dee kufsigii baa ii socda markaa.
Waa kufsigii xalaala?
Haa.
Yaa.
Marka waa kufsigii un.
Waxba iskama bedelo, wuu i dilaa, wuu i garaacaa, wuu i kufsadaa. Waan ku qabaa buu markaa dhahaa. Waxaan ku dhahay ima qabtid, laana aniga maba aaminsaniba inaad anigu i qabtid. Aniga waad i xumaysay, xumaantii baad ilaahay hadda reerkiina dhan baa isku raacay xumaantii. Cabdiqaadir oo halkiibuu igu dilaa, halkiibuu i dilaa, halkiibuu i jir dilaa, halkiibuu iska kay kufsadaa, halkiibuu wuxuu doona igu sameeyaa. Cabdiqaadiroo waxaa dhacday marka inankaasa markaa waxaan tagaa meel aan dee xoog aan nooga fogin baa reerku degan yahay, oo maaragtay meel aan nooga fogin baa hooyana lagu soo aasay. Markaan cidan wuxuu sheegtay garan waayo, waxaan tagaa xabaashi hooyo.
Haya.
Wax kasta igu dhacay hooyaan u soo sheegaa: hooyooy, wiilkaad habararta u ahay, wiilkaad maaragtay walaalkaa dhalay, hooyo macaaneedada u ahayd, hooyo macaane wuu i kufsaday, hooyo macaane walaalkaa abtigay hadduu maaragtay intuu dili lahaa wiilkiisa ayuu hooyo haddana iigu daray anigana inuu meel iigu xidho. Hooyo haddaan nooshahay waxaan oo dhan igumay dhaceen. Halkaasaan hooyaday ku qaracmaa oo hooyaday wax walba u sheegaa. Maalin dhan hooyaday ka soo ooyaa oo layga soo kaxeeyaa. Marka lay waayo la dhaho xabaashi baa dul fadhidaa.
Haya.